Barnaamijka hadda uu wado Abiy Axmed iyo saraakiisha waxa ku qasbahaya inaad guulaysataan iyo inaad dhimataan, waa labada. Marka sargaalkan hadda baxsaday wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyneyaal fara badan buu saaxiib la ahaa, beriga Harargeebu kasoo shaqeeyey, magaalada Jijigu joogi jiray. Waa ninka hadda sawiradiisa idin muuqda oo hadee waxa weeye haddii meel walba Facebook ku jira madaxweyne Mustafa iyo ninkan wada sawiran. Marka ninkii wuxuu ogaaday oo u soo sheegay ama u jeediyey talabixin buu u jeediyey inaan laga adkaan karin xooga Faano ilaa wadahadal dhaba la gala mooyaan. Arrintiibuu ka xanaaqay, kadibna wuxuu ogaaday in lagu soo maqan yaho, xog buu helay. Ciidan uu haystay oo gaadhka ka hayay oo lagu tilmaamay ilaa iyo 100 iyo wax aan sidaa usii badnayn ayuu la baxay. Kadibna wuxuu kasoo muuqdayba warbaahintii Faana isagoo un bartamaha Amxaarada dhex taagan baa la arkay, habeen unbuu guuro gala un.
Dhex taagan baa la arkay. Hay.
Marka deegaanka Amxaaraduna, nimankan Amxaaradu way colaad qaateen, xataa kuwan maanta ku jira maqarka dowladnimo ku jira waa niman jaanisgaada wey, waa niman fursad sugaya wey, wadda ay ku baxsadaan ama dibad ugu baxsadaan ama Faano ugu tagaan bay raadinayaane, niman raalli ka ah ma jirto.
Waddaday ku baxsadeen bay raadinayaan saraakiisha Axmaaradu.
Waxaan maqli jiray gawso bal waxaasi hoosta ka xidhiidhsan, ha hoosta ka xidhiidhsan.
Gowso abeesaad. Hay.
Marka Amxaaradu hoostay ka xidhiidhsan tahay, waa niman aqoon-yahanaa weeye, waa niman isu arka boqortooyadii dalka Itoobiya soo xukumi jiray in ayagu yihiin, waa niman u arka inaan Itoobiya ayna ka maarmin, waa niman yasahaya waxa weeye xukunka Oromada ee jilicsan, niman yasahaya weeye, waa niman u arka Itoobiya gebi ahaanba in ayagana laga dhex saaray, 100 sano soo socotaan inay gumaysi geli doonaan, niman u arka wey.
Waa mahadsantahay. Maxaa keenaya marka baxsadka saraakiisha? Ilaan saraakiishu saan ogsoonnahay waa rag loo igmaday inay dalka difaacaan. Saraakiisha ma dhaqaale la'aan baa ku qasbaysa inay baxsadaan mise cadaadis xagga dowladdaa jira?
Maya, cabsi cabsi waan sheegayba, cabsida dhankan Abiye ay ka qabaan ee Abiyena uu leeyahay inaad guulaysataan iyo inaad dhimataan mooye wax idin dhexeeyaa ma jirto.
Hay.
Arrinta unbaa nimanka waxay u gelinayaan Faana u gelin, inay Faana u galaan.
Inay faano galaan,
Marka xaalad qalafsan weeye, banaanbaxyo waaweyn iyo maxaan ku dhahay iska horimaadyana waxaa laga cabsi qabaa Addis Ababa inay ka dhacaan, oo waxaa laga cabsi qabaa maxaan ku dhahay mushaar kordhi
inay dowladdii loo maadaama dowladdu ay ballan ay horey u qaaday inay kasoo bixi weyday.
ay ka baxday, haa ay ka baxday. Marka Itoobiya odil baa qoorta iskula jirta. Nimankii Tigreega waa kuwan hadda diyaariyey qorsho Tigree ay kaga go'ahayaan gebi ahaanba dalka Itoobiya ay kaga go'ayaan. Waatan hadda maxaan ku dhahay shirarka iyo ay ka socdaan dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada, shirar isdaba joog oo Maraykan ay ku yeelanayaan ama diblomaasiyiinta la yeelanayaan qaabka ay ku gey lahaayeen. Yaa labadii sane ugu dambeysay la waday, baasaboor bay soo bandhigeen diblomaasiyiin iyo dad fara badan oo xidhiir 30kii sane ugu dambeeyey ay xukunka dalka Itoobiya ay hayeen ay gacanta kusoo dhigeen. Oo waxaa jirta haddii Eebbahay kuusama ogol yahay u doodhayaa jiro le dadkan inay ka go'aan Itoobiya mooyaan Itoobiya lama noolaan karaan. Marka Itoobiya waa Itoobiya, Itoobiyana anu ismalihi qarnigan 21aad way sii jiri doontaa ismalihi, laakiin waxay noqon doontaa dowlado yaryar oo bariga Africa kusoo biiray bay noqon doontaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhankaya waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa kusoo badanaya isqabqabsiga iyo dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanka. Weli xaalad cakiran waxay ka taagan tahay degmada Carshin iyo Yoocal oo ka wada tirsan gobolka Jarar, oo laba beelood oo walaalaha halkaasi ay wada degaan. Dhowaan halkaasi waxaa lagu dilay, sidaad wada ogsoonaydeen ama wararkeen horeba aad ku maqasheen, hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaala, iyadoo dad lala dhaawacayna ay gadaal ay ka dhinteen. Haseyeeshee xiisada ayaa mar kale cirka isku sii shareetay. Dhaqaaqyo ciidan oo xoogan baana halkaasi ka soconaya, iyadoo la arkaya maleeshiyaad beeleed hub culus wata oo dadka deegaanka Soomaalidu ay su-aal ka keeneen oy ku sheegeen hubka intan leeg goormuu gudaha deegaanka soo galay, ilaan isbedelkii ka hor deegaanka Soomaalida ma jirin qof qori ku dhex wadan kara gudaha deegaanka Soomaalida ama beel qori laba soo bixi karta oo dad ku leen karta. Maantana waxaa la arkaya maleeshiyaad dhex maray dhul ay dowladdu degan tahay oo qoryahoodii wata, beel u dagaalamaya magac qabiilla ee wata, halkaana israasaaseyn xoogan baa ka dhacday baa layidhi. Xaaladda deegaankana ee dowladda deegaanka Soomaaliduna maalin shar maxaabiis badan bay sii daysay baa la yidhi, oo cafis loo oo xataa ay ka mid yihiin saraakiil Liyu Bolis oo horey u xidhnaa. Fargodo, markaan kusoo dhawo deegaanka Soomaalida maxaa ka cusub?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan shaqaaqo laba beelood u dhaxaysa ayaa ka taagan ee gobolka Jarar. Haddaba shaqaaqadan ee labada beelood udhexaysa waxa la kala dilay iyo dhibka socda iyo maleeshiyaadka baxay, dee dadku waa iska wada garanayaan.
Hay.
Laakiin dhibka jira waxaa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalidu halba inkaaru kaga dhacday.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dadkii markii wax isku qabsadaan xallin lahaa ma xallin. Hadda shalay waxaan arkaynay baraha bulshada haween ooyahaya oo dhibaato loo geystay oo la barakiciyey oo dhibaato yacni oo ooyahayaan arkahayay oo madaxweynaha fariin u dirahaya.
Hay.
Dhibka jira marka waxa weeyaan dadka loo dirayo Ee laleeyahay waxaliya dad ehlulxalli walcaqdi ah oo meeshan nabad ka keeni kara oo dhibka siduu u jiro waxa weeyaan ka salgaari kara looma diro. Dad noocaasa looma diro. Waxaa loo diraa dad muqayiliina oo habeen oo idin la soo jeedo, maalin oo idin la jiifa, kana dhex raadinaya qabaa'ilkaa dagaalamay furs iyo jaanis ay dhaqaale uga sameeyaan yaa meesha loo diraa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay barnaamijka qabaa'ilka ee soo badbatay ee socda ee laysku haysto gobolka Jarar bay ka taagan tahay. Maalin dhaweyd waxaa lagu soo afjaray oo muddo sanad ay ku dhawaad ay socotay, maxaan ku dhaha, gobolka Doolo. Haddii eebahay kuu sumay, gobolka Qorax bay ka taagan tahay, Shabeelle ka taagan tahay, meel walbay ka taagan tahay.
Shabeelle ka taagan.
Dhibku marka qabaa'ilku way isqaban karaan, dhibku qabaa'ilku way isqaban karaan, laakiin dadka loo dirayo ee xalka ka gaadhahaya ee arrintan ka gungaadhahaya ayaa laysku khilaafsan yahay. Dad waxaa loo dirayaa faasilayaal ah, dad waxaa loo dirahayaa aan ma garanaysaa aan ehelba u ahayn inay wax xalliyaan, ehelba umaha dadka inay wax xalliyaan.
Hay.
Marka waxaan arkaynay dhibaatada hadda hooyooyinka ay qaar ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ay jir dilahayaan ee halkaas loogu geysay soo ooyahayaan iyo dhibaatada halkaa ka taagan.
Jir dilayeen.
Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka dayso dad quman oo haddii eebbahay kuu samey ogolyahay wax xallin kara meesha ha loo diro. Dadku waa dad walaalo oo iswada dhalay wey. Weliba hadda iyo Cali iyo beeshan kale isku soo duulaysa, gabdhay kala qabaan, seedi iyo waxay isu yihiin, maxaan ku dhahay, iyo waxay isu yihiin, maxaan ku dhahay, sodog bay isu yihiin.
Hay.
Dad kale, maxaan ku dhahay, quruntii ugu dambeysay soo wada deganaa wey, awoowe iyo abti iyo dhan labada dhanba dad kala maarma ma aha.
Hay.
Dadku markay wada degaan isku degaan yihiin adba waa dareemi karaysaa. Waxaa jirtay aan xasuustay markii colaadu ay ka taagneed gobolka Doolo ayaa madaxweynaha waxaa u tegay niman haddii eebbahay kuusama ogol yahay oona lefoo sarsare oo sumcad ku dhexle oo odayaala sumcad ku dhexle dowlad deegaanka Soomaalida oo qabaa'ilka waagii ay jabhadnimada ay ahaayeen xallin jirayba qabaa'ilka.
Hay.
Itoobiya iyo maamul deegaanba uma iman jirin. Qabaa'ilka meesha isku qabsada 24 sac gudahood bay ku xallin jireen.
Waan gartay.
WSLF kadaalika sidoo kale ayaguna nimankii noocaha odayaal ah oo 70 jire ah oo 6 iyo 7 ayaa waxay u tageen madaxweyne Mustafe.
Hay. Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi colaadda ka taagan gobolka Doolo ee soo noqnoqotay, walaalow annaga xalinayne noo dir baabuur, xataa kaama rabno, nagu soo wareeji faylkeeda, nagu soo wareeji, xataa baabuur kaama rabna, sahay sahay iyo baabuur xataa kaama rabna haddaad dowladdii tahay.
Nagu soo wareeji. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Wuu diiday madaxweynuhu, wuu diiday.
Maxaa sabab? Hay.
Haddii inay colaaddu dhammaato lama doonayo dee, colaaddu inay dhammaato lama doonayo.
Hay. Lama rabo. Hay.
Waxaa loo diray Bedel Xiis baa loo diray, la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga.
Waa la taliyaha madaxweynaha. Hay.
Bedel Xiis iyo koox waxaa loo diray kale oo faasilayaala oo qadha wax ku hayaa loo diray.
Way wax isku sii diraba.
Wax inay isku waxayaan oo wax murjiyaan mooyaane inay xalliyaan oo xal ka keenaan waa habeenkii xalaa u tegey. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa mar dhow in isbeddel ku dhacaa laga yaabaa, isbeddel ku yimaada dhanka siyaasadda, madaxweynahana la bedelo, qolada maamulka meesha joogtana la bedelo, in Ilaahay farajka u furo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida mooyaane hawshan way taagnaan ilaa iyo qiyaamaha intay maamulkanu jiraan.
Waan gartay. Oo isbeddelka yimaadaba xagga siyaasadda. Hay. Waad mahadsan tahay Faragodo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Weli furmaha hore ee Raskamboni waxaa ku qulqulaya ciidamo aad u tiro badan oo kana imanaya dhanka iyo Jubbaland, hubka culusna wata. Waxaana la arkayaa qoryaha dhashiikaha gaadiidka ay saarayihiin oo si weyn ugu qulqulaya deegaanadaas. Axmed Madoobe ayaa sii xoojinaya ciidamada halkaasi jooga, doonayana 15-ka beri uu qabtay markii ay gaadho inuu gebi ahaanba weerar kusoo adkeeyo, halkaana uu xogaga ay dowladdu ay dhowaan keentay lagaga bilaqaysto hubkii ay keeneen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya halkaasi waxay soo gaadhisay saanad military oo aada u culus oo lagu keenay diyaarado kala duwan. Hub culus baa la arkaya oo halkaasi ay ku xidhxidhanayaan ciidamada dowladda. Saaxiibkay Fargod ayaan mar kale wax ka weydiinaya. Fargodow, maxaa ugu dambeeyey ee Raskamboni?
Raskamboni waxaa gaadhay baabuurta xeeran ee teknikada ee dagaalka. Maalintii shalay waxaa gaadhay ciidamaa gaadhay, maanta laba diyaaradood baa ka degay, saaran military baa gaadhay, ciidamo horle baa gaadhay, waa laisla barwaaqaystay halkaasi. Dowladda federaalkii baa si fiican u maamulaysa. Ilyaas Bedel Gaboosi iyo maamulkii Kismaayo ka dhisanaana mardhow waxay iman doonaan, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, magaalada Raskamboni bay iman doonaan, halkaasaa madaxtooye laga dhisi doonaa. Kismaayo haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxay noqon doontaa inta laga saarayo maamulka 15kii sane ee ugu dambeeyey kusoo amartaagleynaya hogaaminaya Axmed Madoobe in laga saaro, kadibna ammaankeedii iyo saami qaybsigeedii iyo dadka Soomaaliya halkaa wada degan la walaaleeyo. Qorshahaasaa socda, meel fiican bay wax marahayaan. Xamse Cabdibarre iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya si fiican buu u shaqaynayaa. Saraakiisha baxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaguna way shaqaynayaan, meel fiican bay wax marahayaan. Axmed Madoobena dee waqtigiisii baa dhamaado, dee waad la socotaa.
Faragodow, ma la moodaa hadalkaaga inaad dhan u janjeedho?
Dhan uma jejeero. Waad ogeyd in badan baanu taageeray Axmed Madoobe.
Hay.
In badan baanu lahayn Axmed Madoobe jir oo joog.
Hay.
Axmed Madoobe dhowr xaala labadaba waa laga waayey, dhowr xaala waa laga waayey.
Hay.
Waxaa laga waayey deegaanada Jubbaland duuduuba inuu xoreeyo, ciidan fiican wuu haysto, ku filan wuu haystay.
Hay.
Inuu tukooxi argagixisada la dagaalamo inuu ka xoreeyo waa laga samray.
Hay.
Midda labaad, inuu maamulkii daadajiyo oo ballaadhiyo oo dadkii waxa weeye xuquuqdoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, sistamkii dowladnimo ee maamul inuu daadajiyo, waxa weeyaan Axmed waa lagu kari waayey.
Hay.
Xogaaga dekada uga soo dhacay iyo inta federaalka ee Soomaaliya dowladda federaal ay ku kabto dhowrkaa malyan iyo lacagahan meesha lagu qaato, intii unbaa la kala jabsadaa iyaga iyo maamulka hiddi hobey. Waxa weeyaan magaalada Kismaayo lagu sugan yahay unba ammaankeeda la sugaa. Buulo Guduud haddii lagu qalanayo ciidan kuusoo birmna ma jirto.
Waan gartay.
Dadka marka reer Jubbaland, dadka reer Jubbaland waxa weeye, Allahu naxariistee, ninkii la oran jiray Professor Gandhi oon saaxiibo ahayn ayaa wuxuu dhihi jiray waxay u baahan tahay buu dhihi jiray Jubbaland nin aan faas wadanin bay u baahan tahay.
Hay.
Waxay u baahan tahay nin isu keena dadka.
Muxuu ka wadaa nin aan faas wadan?
Waa dee nin wax dilahayo dadka kala irdhaynhayo uma baahna.
Marka Axmed waxbuu dilay.
Axmed waxunbuu sii kala fogeynhayo.
Hay.